Caaqil Rashiid Jaambiir Kaahin, afhayeenka beelaha Garxajis, ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Sahan waxa uu kaga hadlay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku marayo gobolada bariga.
Waynu wada arkaynay dariiqyada caleemo qoyan iyo ubax la lulayo oo dadka lagu soo dhaweynayo gobollada galbeed iyo bariba. Laakiin soo dhoweynta maanta ee madaxweynuhu aniga waxay xasuusisay, runna ah oo aan been ahayn, ololihii u dambeeyey ee doorashooyinkii madaxtooyada Somaliland gaabkoodii oo kale baa soo dhoweyntan loo maamulay. Tusaale ahaan, galbeed markii uu u baxayey safarka madaxweynuhu, wasiiradiisa qaar ka mid ah baa waxay ka shaqaynayeen inay dadka reer Boorame u tusaan in halkii hore laga guuray oo meel cusub loo guuray, ama reer aan caddeeyaba reerkii hore u taageeri jiray xisbiga Kulmiye oo ahaa oo uu ka soo jeeday madaxweyne ku-xigeenku, in lagu bedelay beel markii hore mucaarid ahayd oo taageertay mucaaridka, oo lagu mobilays gareeyey in isbeddel dhacay oo wasiirad shaqeynayeen si ay u helaan miisaan iyo milgo ay xisbigii Kulmiye kaga muuqdaan, inay ku abaabuleen inay iyagu oo kuwii kale ku xumaynaya ay soo dhoweyn xoog la sameeyaan. Si cad bay uga muuqatay. Dhinaca bariga ee maantana markhaati uma baahna. Siciid Sulub iyo gruubkiisu waxay ku ololeynayeen, waxay kula hadlayeen, ay kula xidhiidhayeen dadka deegaanka Burco qaar ka mid a, waxay ku ololeynayeen madaxweynaha soo dhoweeya maanta innaga inoo janjeedha, innaga inoo janjeedha, dowladdaan ka faa'iidaysano, iyagoo u tusinaya qolo hore u janjeedhay inay ka janjeersanayso. Dhinaca kalena guruub ay Xinif iyo maayarku hogaaminayaan waxay ku ololeynayeen oo markhaati u baahnayn oy ku ololeynayeen madaxweynaheennii dooranayay qolo kale ama qolada galbeed inaga xigta ayay inagala wareegin ee aadan u soo dhoweyno. Waxaa halkaa ka muuqda nafsi noocii ololihii doorashada ee dadka lagu qaybinayay, cunfiga lagu dhex abuurayay, ayaad moodeysay in safarka yare madaxweynuhu shaqadiisii kormeerka caadiga madaxweyne ay ahayd in dadka lagu abaabulayay. Maragna uma baahna, waa wax caddaana.
Dhinaca kale waxa uu caaqilku ka hadlay xaaladda dhaqaalaha ee dalka iyo go'aankii golaha wasiiradu ku laaleen diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia.
Horta arrinta labada shirkadood ee Fly Dubai iyo Alcarabiya waa shirkado adduunka ku caalamiyaho adduunka ku xidhi jiray dalkeenna, runtiina faa'iido fara badan ay ku jirtay. Dhinaca kale ganacsi bay abuurayeen oo shaqaalo badan iyo dhaqdhaqaaq badan oo dhinaca ganacsiga ah bay dee qeyb ka ahaayeen oo shirkadaha waddanka un bay ka mid ahaayeen. Arrintaa waxaa ka ergeeyey oo madaxweynaha ugu tegey laba suldaan oo marka run lagu wada hadlayo ee la eego bahda dhaqanka ee Somaliland, laba suldaan oo isle waxay ka mid yihiin kuwa ugu mudan sulaadiinta waddankan Somaliland ayaa uga ergeeyey arrintaas in madaxweynuhu uu fasaxo. Madaxweynuhu wuxuu ugu sheegay, sidaynu ka wada dhergsannahay, inuu arrintaa golaha wasiirada horgeyn doono, iyadoo anugu aan qabay inay arrin maamul tahay oo wax madaxweynaha inuu diido iyo inuu aqbalo waa isaga ay ku xidhnayd. Wuxuu sheegay inuu golaha wasiirada uu horgeyn doono. Waxyaabaha waxaa jira birmageyda ah, waxaasi waxay ahayd wax dadka noocaas ahee acyaantaasa lagu soo celiyo ama argadooda lagu aqbali waayo may ahayn. Laakiin waa wax had iyo goor aynu uga baranay xukuumaddu inay dadka noocaasi arrimahay ergooyinka ka galaan sidii tii Caaroo kale, inuu madaxweynuhu girgir adeeg ka muujiyo oo uu diidmo ka muujiyo waa wax iska furan oo caadi u ah, dhaqankeenana kuma jirta. Waxay ahayd ergada raggaa culuseen tilmaamay inuu madaxweynuhu aqbalaabay. Markiise golaha wasiirada la keenay ee arrintaasi golaha wasiirada hor timi, waxaynu ka wada dherigsannahoon muran madoona in madaxweynuhu wixii uu doonayo un golaha wasiiradu ansixiyaan. Taa nina muran kagama jiro. Wuxuu madaxweynuhu rabo golahaasi qof diidi karaa kuma jiro. Wuxuu madaxweynuhu diidan yahayna qof yeeli kara oo aqbali karaa kuma jiro.
Caaqil Rashiid Jaambiir waxa uu dardaaran u jeediyey bulshada gobolka Togdheer.
Waxaan gaar ula dardaarmayaa dadka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaan isleeyahay waa xundhurta Somaliland. Waxaan isleeyahay waa goobtii ay ka bilaabantay halgankii Lagaga hor yimi ama lagu xoreynayay waddanka Somaliland. Waxaan isleeyahay waa goobtii ay ka bilaabantay oo markhaati madoona, waa goobtii ay ka bilaabantay xoreyntii kabacdi shaqaaqooyinkii waddankeena ka dhacay, nabadgeliyadii aasaaska u ahayd ee ilaa Hargeysiya bariya galbeedba gaadhay, xaggaana u dhaaftay, xaggaana u dhaaftay. Waxaan leeyahay qoladaa dardaaran gaaraan siinaya: hadday magaalada Burco wanaagsanaatana, Somaliland way wanaagsanaanaysaa, way khayraysaa. Hadday magaalada la qaybqaybiyo xumaatana, way xumaanaysaa. Waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada, togdheernimadiina ilaaliya, burcanimadiina ilaaliya, wadajirkiina ilaaliya. Waxaa idinka maqanee xuquuq leediin, horumarin leediin, ama dowlad ku lahaada amba idinku qabsada oo wadajir u doonta. Guushiinu waa guusha Somaliland.
Cumar Suberman, Telefishinka Sahan, Hargeysa.